Iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, kuwaasoo labada dhinacba ay soo dhigeen saddexda xildhibaan ee buuxin doona. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu aqoon-yahankan wax ka weydiin doono, Maxamed Maxamuud Xaashi oo ku magac dheer Timo, isla markaana hore u ahaan jiray guddoomiyihii ururka qareennada Somaliland, waxaan garyaqaanka weydiinaynaa, maadaama ay iyagu shuruucda iyo arrimaha golayaasha iyo shaqadooda fahansan yihiin, wakhtigan ay u muuqato inaan xubno badan oo xildhibaani aanay shaqadan fahansanayn. Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, bal maxaad uga iftiimin kartaa bulshada shaqada golaha wakiilada iyo waxay ummadda u xilsaaran yihiin iyo sida ay u kala baxaan, siday hawshooda u gudanayaan? Marka hore kusoo dhawow Maal T.
Slofa channelkana waan soo dhaweynayaa Maal. Haddaan ka horeeyo su-aasha ah golaha wakiilada shirgidoonka la dooranayo tartanka ku jira, sidee sharci ahaan wax loo dooranaya baan filayaa inay su-aasha tahay. Horta waxa weeye, waxna waa siyaasad, waxna waa sharci. Waxyaabaha siyaasadda ahi had iyo jeer sharciga ma soo hoos galaan. Siyaasaddu waa wax hirdana oo waxa la kala jiidanayo oo suuqa madow iyo meelaha lala marmarayo oo xan hoose iyo faq iyo wax saas weeyaan. Laakiin sharcigu taa wuu ka duwan yahay. Sharcigu golaha marka soo fadhiisto, madaxweynaha isugu yeedhaya, guddoomiyaha maxkamadda saraa imanaya, ninka ugu daada weyn ayaa la dooranayaa. Dastuur ahaan waxaa ka hadlaya qodobada 42 ilaa dhowr iyo 50 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka ugu daaweyn marka la doorto shirgudoomiye, shirgudoon baa loo dooranaya. Isagaa markaa hagaya shirka. Shirkana doorashadu waxaa ka dhacaysaa suuqa kama dhacayso iyo meelaha dadweynuhu ku hadalhayaan kama dhacaysee, golaha wakiilada dhexdooda ayay ka dhacaysa marka la fadhiisto. Dabeeto ama mucaaridka iyo muxaafidkuba cidda doonaan ha keenaan, amba saddex soo sharxaan amba labaa soo sharxaane, halkaa cidda 82-ka qofee halkaa fadhiya baarlamaanku ay gacanta u taagaan ee majority-ga codka hesha ayuunbaa horta noqonaysaa shirgudoon kursi ka noqon doonta. Waxaan kale dee waa wax kala jiidasho iyo xan oo xamaasada suuqa timi weeyaan. Runtiina waxaa imika waxyaabaha ceebta ah waxaa ka mid ah suuqa laga sheegay laaluush baa la leeyay, waa lay baayacay wax. Arrimahaas waa arrimo ceeb ah oo shakhsiyadda xataa qofka baarlamaanka ee waxaa ku hadlaya xataa yaa dee inuu wiil liitaa. Mana fiicno wax dee suuqa laga yidhahdo, ma fiicna. Waxaa weeye midaanka oo kolley miiskaa la iman doonaa, sharcigana miiskan waxa ka soo baxun baa sharci noqon doona. Markaasa xataa la odhan karaa cid baa wax sidan tiri iyo waxbaa la bixiyey iyo waktigaasi xataa wixii soo baxayaa baldee wuu soo bixi karaa. Laakiin hadda waa wax qaydhiin oo gacan dee uur ku jirta la yidhahdaa, sidaas ma jirto. Marka sharciyan hadda waxaa laga hadlaya waa siyaasad iyo wax xamxan iyo wax noocaas weeyaan, lamana garan karo siday wax u dhacayaan.
Ka hor intaan iminka golaha la fadhiisan, arrimo badan baa jira. Garyaqaan Maxamed Maxamuud, xildhibaano badan baa sii hadlay oo warbaahinta ka hadlay oo waxyaalo kala duwan bay ku hadleen. Kuwaasi hadalladooda qaar dembi ma ku yeelanayaan intaan kalfadhiga ka hor mise kuma yeelanayaan?
Horta waa suurtagal inay dembi ku yeeshaan, waayo nin weyni waxaan caddayn karin baan oga inaad tirahda waa khalad horta, oo qofku waa mudane la doortay oo cod ku soo baxay, kulleyba waxa muhmalka ku jira amba ee dhinac kalena dhaawac u keenaya inuu oo aanu la hubin inuu yidhaahdo maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay had iyo jeer waxaasi nusqaan bay tahay, amba haddii xataa sharci ahaan aanay dembi ahayn, waa wax makruuha oo la ka reegayo oo wuxuu qofki haddaanu caddaynaynin inuu suuqa ka yidhahdo maaha. Markuu qofku mudane la doortay yahayna dee xil baa sii saaran, mas'uuliyadsan hadalkiisa u baahan in la ilaaliyo. Wax walba waxay u baahan dhowrsanaan iyo ilaalin bay u baahan yihin. Waxaan leeyahay xasaanaddu waa dhowrsanaan. Haddii qofku xasaanadiisa dhaafo, isagana sharcigii ma ilaalinayo oo dee isagana waa loo soo dhaafaya. Marka kolleyba waxay ku fiican tahay mudanayaashu inay dhowrsanaadaan oo waxaanay caddayn karin iyo waxa aanay ku hadal oo uun wixii xaqiiqa laga wada hadlo. Siyaasadda iyo inay faqaan iyo inay shiraan iyo inay waxa ololeystaan iyo waxaas waa wax u fasaxa.
Oo loo baahan yahay. Waana loolna bun la ismaam ahayn, dee wixii la kala qaadanaya waa la kala qaadanaya, laakiin waxaa la caddayn karin suuqa kulli ma fiicna.
Ninka madaxweynaha mar hadduu mudanuhu madaxweynaha aflagaadiyo ama hadal deelqaafa madaxweynaha ku yidhaah, dembi ma ku mutaysanayaayo? Sharciga ma la marinaya?
Horta madaxweynuhu maaha, cid kasta oo muwaadina qof hadduu ku xadgudbo oo uu wax aan munaasib ahayn ku yidhaa bacay ku yidhaa, waa dembi. Madaxweyne qura maaha, qof kasta adigaaga hadduu qof ku xadgudbo aan bacay ku yidhaa, waxaan ku qaban ku yidhaahdo, dembiile xeerku ku qabanaya, dembi baa tahay, dembi baa gashay.
Masalan iminka waxay dadku aada u hadal hayeen maalmihii ugu dambeeyey xildhibaan Maxamed Maydhane oo meeyar ka soo noqday magaalada Boorame, madal buu shir jaraa'id ku qabtay laba jeer, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu noqday caaqil. Markaa mar haddii uu caaqil noqday annaga lama kafaynayo. Arrintaas dembi ma u keenaysaa mise waa wax iska caadiya oo siyaasaddii ka mid ah?
Maade waa caaqil cayma, waa caaqil cayma. Hadda qof caqli badan buu ku sheegay, waa dad badan la odhan karaa, wax mushkilad badan malaa taasi ya ma dembi taasi.
Arrimo fara badan baa jira hawsha golaha wakiilada. Ma u muuqataa inaanay xildhibaano badan aanay fahamsanayn shaqadoodu waxay tahay? Adigu ma qeexi kartaayoo dadweynaha adigoo soo koobaya oo wax ka soo qaadanaya bal bulshada u yara faahfaahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golaha wakiiladu waajibaadkoodu wuxuu ku qeexan yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad runtii dee ummadda reer Somaliland marka waqtigii Somaliland dib loogu dhawaaqay ama dib aan u goosanay, waxaa jirtay dadweynuhu waxay u codeeyeen dastuur. Dastuurka waxaa ku taalay dowladda ay samaysanayaan nooca u eegaanayso, inta hay'adooda ka kooban tahay, hay'ad kastaa waxa ay u qabanayso bulshadan ee samaysanaysaa dowladda. Nidaamka aynu samaysanay wuxuu samaysan nidaamka check and balance-ka, oo macnaha waxaa tilmaamaya qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta in hay'adaha saddexda waaxood ee qaranka oo baarlamaanka oo labadan golo la isku yidhaahdo, wakiilada iyo guurtida, iyo xukuumaddan oo madaxweynuhu yahay iyo maxkamadda, in qolo waliba u madax bannaan tahay shaqadeeda, ta kale na shaqadeeda u madax bannaan tahay. Haddana haddii ta kale shaqadeeda ka soo gudubto, tanaa qabanaysa, ta kalea ayaa ka joojinaysa haddii ta ka soo gudubto. Marka baarlamaanku laba arrimoodba way maalin hore waan ka hadlay, important way ku leeyihiin. Kow, horta waa xeer dejin, inay baarlamaanku dejiyaan xeerarkan qaranka ku shaqaynayo. Waa boydka labaadoo innaga aanimga caado inoo ahayn, oo laakiin wax loo baahan yahay ah. Waxa weeye waxyaabaa la dhahdaa policyga, siyaasadda qaranka ee institutionada Somaliland, amba caafimaad ha noqoto amba waxbarasho ha noqotee, baarlamaanka ma soo gaadhaan, laakiin waxa ahayd inay baarlamaanka soo gaaraan. Waayo baarlamaanka waxa weeyaan qoladii masiirkii ummadda. Sidaad ogtahay waxaa la dhahaa wakiilo, waxay wakiil ka yihiin muwaadin kasta oo meel jooga. Muwaadinkaa wakiilkan iyagaa xuquuqdiisa sugaya, dhibaatooyinkiisa wixii ku yimaada xalinaya. Waxay ku xalinayaan matalan waa inay jirto baarlamaanka iyo bulshadu waa inay isku furnaadaan oo goluhu open ahaado oo u furnaado xuquuqda. Oo shaqada baarlamaanka waxa weeyaan oversight, waa inay kor joogteeyaan dhaqdhaqaaqa iyo adeegyada ay xukuumaddu bixiso ee ka socda laamaha dowladda, hadday cadaalad tahay iyo haddii tahay muxuu ahaa liisan adeeg ganacsiyo la bixinayo, iyo hadday tahay muxuu ahaa mid waxbarasho, inay dhaqdhaqaaqa ka socdo shacabka ee ay dowladuhu laamaha hay'adaha dowladdu bixinayso inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, oo meelaha dhibtu ka jirto qofkii xadgudubka ama mas'uulka xadgudubta keenana loo yeedho, wax ka qaban karaan, baarlamaanka horkeeni karaan. Caqabadaana maanta laga bilaabo si aanay u dhicin ay xeer ka soo saari karaan lagu xakamaynayo caqabadaa jirta. Markaa shaqadoodu waxa weeye waxa macnaha ummadda ayay matalaan, waxay ku matalaan ummadda, waxay ilaalinayaan xuquuqdooda hantiyeed, ganacsiyeed, xadhigeed, waxay doontaa noqotee. Had iyo jeer iminka waxaa kaloo ka qayb qaadanayaan horumarka waddanka. Markaan kule horumarka waddanka ka qayb qaadanaya, maanta iminka Somaliland waxaa la yidhahdaa investment baa la sameeyey, maalgashi baa la doonayaa, in shirkada la maalgashadaa la doonayaa, in wax baa la doonayaa.
Maalgashiga iyo shirkadaha imanaya waa horumar waddanka ah oo ummaddiina shaqalaan baa haysa. Shaqa abuurkii see loo samaynaya baa taala soma. Haddii ay yimaadaan shirkado caalamiya oo la maalgashado, waxay yimaadaan shuruucdii lagu maamuli lahaa baa meesha loo baahan yahay. Oo kambaniga internationalka ee waddanka imanaya wuxuu eegayaa xuquuqdan hantidiisa inaan dhowrsata in kale. Baarlamaanku waa kuwii kuwa dejin lahaa maanta. Sidoo kale muwaadiniinta dooratay waxaa ka gaadha xadgudub markay wax iibsanayaan. For example, dawo dhacday baa loo keenaa, waxa loo keenaa muxuu ahaa raashin dhacay, mid tayadiisu liidato, qiimihii baa kacay oo sixir barar baa ku dhacay baa la odhanaya waddankii, oo raashinkii baa qofkii laga iibinaya waxaan jirin. Waxaa laga iibinayaa ee qiimuhu kacay, haddana waxaa ka sii daran oo sii liidata tayadiisba waxaan dhulka ah oo aan jirinba, hadduu doono wuu dhacay. Xeerarkii lagu kantarooli lahaa ee waxaa la yidhahdaa consumer protection amba consumer act ee iibka ka lagu kantarooli lahaa ma jiraan maanta. Dadka wax alla wixii la doono ee maanta Somaliland la keeno waa laga iibiyaa. Wax protection ay dadku leeyihiin ma jirto.
Markaa xildhibaanada ayaa wixii heshiisee la gelayo iyo wixii la soo dejinayo iyo wixii dalka gelaya waa arrin ay xildhibaanada ay qaabilsan.
Waa arrin xildhibaanadu u qaabilsan yihiin oo tahay inay xeer ka sameeyaan oo dadka lagu ilaaliyo.
Markaa dad badan baa iminka waxay aaminsan yihiin haddii shirguddoonka wakiiladan ee iminka loolanka loogu jiro ay muxaafidku ku guulaystaan, heshiisyo lalama gelayo shirkada iyo waxba, oo baarlamankii wuxuu noqonayaa mid fadhiida. Haddii mucaaridku ku guulaystaan oo shirguddoonka qabtaanna, wuxuu noqonayaa mid howlahaasi socdaan. Taasi ma jirtaa?
Maya, baarlamaanku uma shaqaynayo markuu kursigan tago amba mucaarada ku fadhiista ama xaflad ku fadhiistee, u shaqayn maayo muxuu ahaa dowlad iyo xisbi toona. Ummadda reer Somaliland buu u shaqaynaya. Waxa weeye wixii danaha caamkaa waa laga sameeyey. Arrinta siyaasadda ay isku qabanayaan ee dhex maraysa waa arrin kale, laakiin markay noqoto arrin ummadda publica reer Somaliland ee taabanaysa, ee adeegii iyo asaasiga ahay bulshada taabanaysa, waa xildhibaankan laftiisa taabanaysa oo qoyskiisa taabanaysa. Dee cuntadu iyo dawladda la keenaya oo qoyska xildhibaankay taabanaysa ama shirkadoon ama shirkadoon joogay. Marka taasuu ka shaqaynaya, waanu ku khasban yahay. Ma aha mid siyaasad iyo ku xidhan. Waxaa meeshana kii doonaba ha yimaada, inaga kii yimaadaba shaqaan ka suganaa, kii yimaadaba shaqaa lagu sugaya, ummadda waxay u darsatay baa laga sugaya. Waajibaadkiisii dastuuriga ahana halkan buu yaallaa. Wixii ka baxsan taa ka baxsan dee xildhibaanku waa wuxuu ku waayayo xubnimada.
Sanadihii u dambeeyey golaha wakiiladu waa kii shaqayn jiray oo dee 2005-tii baa shacabku soo doortay. Heshiisyo badan oo dalka ka dhacay lama soo marin. Tanna dee waxay dadku uga shaki qabaan in golahan wakiilada haddii xukuumaddu qabatay inay sidii oo kale noqoto. Taasi miyaanay suurtagal ahayn?
Waxaa jira horta heshiisyada dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa kuwa soo maraya baarlamaanka iyo kuwaan soo marayn, laakiin baarlamaanku kuwa aan soo marayna sibay saameyn ugu leeyihiin, kuwa soo marayana waa waajib dastuuri oo dastuurkaa sheegaya, iyagaa ansixinaya. Heshiisyada ka bedelaya nidaamka nabadgelyada, miisaaniyadda qaranka, amba wax ku soo kordhinaya amba wax ka jaraya, kuwa ka gudbaya xuduudda waddan kale amba meel kale tegaya, waxaasoo dhan baarlamaanka in la soo maraya awood u leeyahay. Kuwa kale ee la muxuu ahaa dowladdu gelaysana baarlamaanka waxaa xaq u leeyihiin inay diyaariyaan xeerarkii guidelineskii loo mari lahaa heshiiskaas. Wax kasta oo la diyaarinayo baarlamaanka waxa weeye waa protectionka koowaad ee miiskan fadhiya ee ummaddii ilaalinaya, focuska ku haya. Waayo waxaanuu ilaalinaya waa maxay? Waa adeega ay xukuumaddu bixinayso ay qof baarlamaanka ilaalinaya. Marka haddii la yidhaha heshiisyada ganacsiga, for example, laga soo qaato amba kuwa maalgashiga, way kala duwan yihiin, laga soo qaato, mid kasta baarlamaanku waa inay diyaariyaan guideline loo raaco, oo heshiiska waxaa loo raacaya guidelinada noocaas. Guidelinekaasaa ayaa ah ka hagaya heshiiska. Haddii laga beedhana dee waa miiska taala.
Iminka xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada soo baxay ee baarlamaanku waxaa muuqata inaanay weli faham badan ka haysan hawsha ay qabanayaan xildhibaanadu iyo golahani shaqadiisu waxay tahay, oo rag badan aad mooddo inay iyaguna xeer hoosaadada iyo waxanba arrintoodu ka weyn tahay, oo maadaama ay jebinayaan qodobo badan oo xeer hoosaada haddii la samaysto, sababtoo ah arrimo siyaasadeed bay inta badan ka hadli jireen, waxaanay gaadhayeen ilaa iyo lafta. Sidee loo fahansiin karaa xildhibaanada hawshooda iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda qabanaya waxaa?
Wallahi horta waa nasiib darro Oo dee inay shaqada gartaan waa wax oo waxaan u dooranay. Hadda iminka markuu goluhu furmayo, waxa fiican horta in qaabkii hore goluhu wax laga bedelo. Dee qof la taliya yaqaan, sharci yaqaan ay samaysan karaan, la taliyaa qof aqoon u leh samaysan karaan, wax u soo jeedin karaa. Iyaga laftoodu dee inay ku baraarugsanaadaan. Qofka hadduu horta niyad same hayuu wax ku baraarugsan wuu darsi karaa wax. Oo dad niman aqoon-yahanaa wayna kulley dee inay wax dirsaan oo wax akhriyaan oo wax dee way waa loo baahan yahay. Qof la taliyana way samaysan karaan. Laakiin had iyo jeer waxa muhiim ah, iminka had iyo jeer hadaladooda wax ka muuqata islaanta bacadka fadhida. Islaanta bacadka fadhida wixii loo qaban lahaa in la gartaa ka horeysa horta. Marka waxaa muhiim oo meeshan taalla baarlamaankii hadda iminka markay golaha u horeysa fadhiistaan, horta waa inay qaabkii baarlamaanku ha wax ka bedelaan oo xeerhoosaadkooda golaha lagu dhaqo ay habeeyaan, istarajarkii guddiyadu u shaqayn jireenna wax laga bedelo. Tusaale ahaan iminka waxaa dhici jirtay guddiyada hore inta la hawl galo oo guddida matalan xuquuqaha maxaa cadaaladda iyo xuquuqul insaanka iyo waxaas iyo guddida arrimaha gudaha iyo guddiyo ka qaybsanayaan. Guddiyadaas intay hawl galaan oy wax soo daraaseeyaan oy dhibaatooyin soo arkaan ayaa markay soo celiyaan waxaa dhici jirtay amba wasiirkii ay u tageen baa mid isku reer noqon jireen oo la odhan jiray oo wasiirkii dhasbiga ka dhig, ama shir guddoonkaa lala soo hadli jiray oo la odhan jiray waa arrintaas waxbaa caqabiyaa ka jirta oo yidhi wixii muu shaqayn jirin, halkiibuu ku baabi'i jiray. Marka waxaan ka hadlayaa oo muhiima, xildhibaan baaba ka mid ah wixii lagu bedelay guddiyada berigii ribada soo samayn jiray. Waxaa muhiima kuwana inaanay dariiqii marin ee guddi kasta ay shaqadeeda u madax bannaanaato, sidoo kalena ay wixii si transparent ay u warbixintii u soo gudbiso, ciddii shaqadaa lahaydna xisaabtakeedii meel la keeno. Marka baarlamaanku waa inuu gudihiisii habeeyo horta, oo sidii guddiyadan loola xisaabtami lahaa, cidda la xisaabtamaysa siday warka u soo gudbinayaan, halkay keenayaan, awoodday leeyihiin ay ku geli karaan hay'adahan, siday ugu yeedhi karaan. Waxaan nidaamkan horta waa inay hadda dejiyaan markay fadhiistaan.
Taasi soo ma adkaanaysa markay iminka loolan adag galeen ay xisbiya u kala sii kala qaybsameen?
De dabcan saamayn way ku yeelanaysaa oo xukuumaddu dhinaceeda way ka difaacaysa baa laga yaabaa haddii doonto, waana la kala beeraya. Laakiin had iyo jeer marka la doorashadu dhammaato, dee in halkoodii lagu soo noqdo weyn. Ile wax waa fowdo, waa la kala baday, Ilaahayna nin buu qoray baale oo lagu cadhade ma inay keento ma aha, laakiin way halkeedii ku soo noqoto.
Saddexda dhadhaar ee hay'adda garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta sideebay u kala leeyihiin howlahooda shaqaa may u kala gudanayeen, maadaama aad mar hore carabku?
Waxa ay jira hay'addan muxuu ahaa xukuumaddu horta waxa weeyaan waa fulin, waa dhammaan adeegyada xukuumadda ee socda, hadday tahay xidhiir dibadeed, hadday tahay awaamiirtii iyo gudihii dowladda, hadday tahay hay'adihii dowladda waxay u qaybsanayd shaqadii waxay u haysaa dadka inay fuliso, waa fulin. Oo xeer kasta oo baarlamaanka ka yimaada cidda ku shaqaynaysa waa iyo waa golihii xukuumadda. Boolisigii iyo siyaasaddii qarankan lagu hagayey ee guudna waxaa diyaarinaya dee xukuumaddii, waaxihii ay ka koobnayd iyo mid walba miisaaniyad muxuu ahaa budgetkeedii iyo boolisigeedii iyo waddadii la mariyay, dariiqii lagu sameynayay xukuumadda diyaarinaysa. Walow ay jiraan gaabo badan oo iminka waxaad moodaa magacaabitaanka madaxweynuhu soo magacaabo qof iyo institutionka la magacaabayo, magacaabitaan ka horreeya, shakhsigaa horreeya magacaabitaankiisa. Laakiin arrintaas waa khalad. Waxay ahayd in institutionka horta la dhiso oo institutionka sababta loogu baahday iyo wuxuu qabanayo oo proposal la soo gudbiyo oo taa gosolka wasiiradu ansixiyaan, kadibna qofka la magacaabo. Had iyo jeerna baahiyaha asaasiga iyo sugidda ammaanka qaranka, muxuu ahaa, dhaqaalaha iyo habeynta systemka, cadaaladda, waxbarashada, waxaasoo dhan policy ahaan wixii fulina waxaa leh xukuumadda. Hay'adda garsoorkuna dee waa tii aynu u dhiibanay inay garta naqdo oo ay u kala qaado dee maalkii, naftii, intii bay ka garnaqaysaa. Xukuumaddiina inay tawaabinaysa dee wax ka qabanaysaa le kadib waan kaa diiday, dee waxaas waa sharci darro, ciday naga waabinaysaa dee waa hay'addii dee ahaa garsoorka oo ah dee runtii lafdhabarta koowaad ee qaranka u samaysan yahay. Haa, tira koowaada. Baarlamaanku yana waxa weeyaan waa wixii shuruuca iyo ilaalina korjoogtayna ee xukuumaddu, adeegan xukuumaddu fulinta ay leedahay fulinayso yaa ku ilaalinaya? Waxaa ku ilaalinaya baarlamaanka.
At the same time, sidoo kalena shuruucdii waddankan ku shaqayn lahaa ayaa dejinaya, waxaa dejinaysa baarlamaanka dejinaya. Halkaasoo gaabo badan ka jira horta maynaan shaqayn marka runta laga hadlo. Shaqo badan baa taalla waddanka oo qabyada taalla waddanka ma soo koomayso, wax badan badan baa yaalla. Laakiin horta shaqadinku waa sidaa. Shaqada labaad ee waxa weeye midba mid baa ilaalisaa. Haddii madaxweynuhu shaqadiisa gudan waayo, waxa ilaalinaya oo jagaranaya baarlamaanka. Maxay ku jagaranayaan? Waxay leeyihiin impeachment inay ku sameeyaan madaxweynaha, xilka qaadaan, mooshin ku ogaan. Waa haddii uu dhaafo xuduuddii dastuurka u dhigay amba waajibaad gudasho la'aan waajibkiisa gudan waayo. At the same time, madaxweynuhuna baarlamaanka wuxuu leeyahay inuu kala diro. Muxuu ku kala diraya? Isna wuxuu ku kala dirayaa haddii baarlamaanku shaqadoodii qabsan waayaan amba waajibaadkooda soo dhaafaan, isna kala diris buu leeyahay. Sidaa darteed waxaa loogu talagalay inay is ilaaliyaan oo midna aanu xuquuqdiisa dhaafin. Golaha Guurta isagu wuxuu noo qaabilsan yahay waa dhaqan.
Waa dib ugu noqoshadii.
Waa dib u noqoshadii oo waa halka u sarreysa dalka ee loo
Arrinta ugu weynee iminka Somaliland taallaa, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo in badanna guddoomiye ka ahaa ururka qareennada Somaliland, arrin weyn oo arrin qarana baa waddanka taalla. Dad badan oo aqoon-yahanina arrintaa ishay ku hayaan, dadka siyaasadda falanqeeya ishay ku hayaan, shacabka laftoodu ishay ku hayaan, dowladda lafteedu inay yara aamusan tahay baad moodaa oo ay wakhti la maagan tahay. Gobolka Sanaag Bari waxaa ka soo bixi jiray xildhibaano matalaya beesha Warsangeli. Way ka maqan yihiin golaha wakiilada oo waxaanay ku guulaysan doorashadii. Arrintaasi saamayn intee leeg ayay leedahay? Sideed u dareemaysaa idinka garyaqaan ahaan ama aqoon-yahan?
Walaahi horta arrinta aragtida sharciga iyo ta dhaqanku way yara kala duwan yihiin. Aniguna dee siyaasina noqon maayo, dhaqanna noqon maaye, aragtida sharcigu baa ku cabiraya. Had iyo jeer dee waxaa inaga inoo caada ah sharci ahaan qofku inuu tartamo, tartankana amba wuu kusoo bixi amba kusoo bixi maayo. Marka dee Warsangeligu waa reer Sanaag sooma? Mar hadday reer Sanaag yihiin, cidda reer Sanaag baa matalaysa. Gobolkaas Sanaag cidda ka soo baxday unbaa matalaysa.
Qaybsiga dhinaca xukuumadda in lagu daro ma laga yaabaa?
Dee wuxuu xaggii dhaqanka marka laga saami qaybsi waa in loo dee kolley haa Warsangeliga dee waa in xukuumadda dee wax haa wasi wax cid kale waa in xil kale loo magacaabo. Dee waa qoran. Taasi waa wax rabitaan ahoo shacabku leeyihiin, dee reer Sanaag dooni karaan, qayb ka mid odhan karta waanu ka madax bannaannahay ee halana siiyo oo waxaad dee heli karaan taasi. Wato wallaahi arrintaasi waa arrinta ugu daran ee ceebta u weyn ka jirto. Xeerarkan ciqaabta iyo habka ciqaabta iyo xeerka madaniga iyo habka madanigaba afartaba waxaa ku saxeexan Aadan Cadde, waa madaxweynihii Soomaalida ugu horreeyaan maya. Ilaa intaa wax laga bedelay horta ma jiro. Dowladduna waxay odhanaysaa iminka nin qarandumis bay ku eedeynaysaa mugta. Ninkan qarandumiska waxaa lagu eedeynaya labada marka xeerka la eego dee nimanka xukuumadda, cid kastoo xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdayba waxay noqonaysaa qarandumis, waayo xeerkan baa sheegaya ninka xukuumadda Soomaaliyeed ka hor yimaadaa ya waa qarandumis. Dee horta mar haddii kaa laga hadlaya in horta intan laga saaray hadoo laga bedelo dastuur waxa ku qoran xeerarkii hore waddanka Soomaaliya lagaga dhaqmayay way shaqaynayaan, wixii aan ka hor imanayn mooyaane. Imika kuwii ka hor imanayeyna way shaqaynayaan, kuwii kalena way shaqaynayaan. Saad ogtiin baa guddi baa la magacaabay la yidhaahdo dib habaynta iyo maxay shuruucda. Dee ilaa hadda shaqadaa wax laga qabtay oo wax laga bedelay ma jiro. Ilaa hadda xeerkaasi waa xeerka ciqaabta ee sheegaya maxay Miraas Kambooli iyo ilaa Seylac in xuduuddu tahay sheegaya, ee ninka dowladda qaranka Soomaaliyeed ka hor yimaadana ka dhigaya dembidii. Dee markaa maynaan dembile wadahayn dhammaantiin. In xeerkan ku dhaqmana baa sheegaya ninkan Somaliland xataa dee uu diidan yahay, wuxuu leeyahay cid kastoo qaranka Soomaaliyeed ka hor timaada.
Ma Bedelayaan baad u malaynaysaa golahan? Maxaad ka filaysaa?
Dee wallaahi horta golahan dee horta inay guddidan dee loo magacaabay wasaaradda dastuurka iyo waxbaa dee horta shaqada soo bar inay ka soo bedelaan. Haddii kale dee goluhu kula xisaabtamaan oo la keeno meesha wey golaha weyn. Haa, goluhu waa inay keenaan, kula xisaabtamaan kuwan magacawnaa, loo yeedho, wax laga weydiiyo sababta loo bedeli waayey. Waa in laga hadlataa, waa hawl taala golaha.
Ururka qareennada hadda bal isaga tafaasiil laga sii. Xilkii waa lagaa qaaday, maamulka laa qabsaday, hawshoodii ma wataa?
Wallahi horta dee eeg, xilku waa wareegto. Si fiican baa niman doorashadii ururku way dhamo xilligii waqtigeedii bay ayaanu ku qabanay. Si fiican baa doorasho qurux badan baanu qabanay. Niman firfircoon oo dhalinyaro baa oo baanu ku wareejinay.
Xasan Cawaalaha guddoomiye ka iyo xoghayana waxaa ka Xuseen Fadal, also Mukhtaar baa guddoomiye ku-xigeena. Niman firfircoon oo aan halkaa aad ugu kalsoonnahay ayaanu xilkii ku wareejinay. Annana waan la shaqaynaynaa oo iminka hawsha fiican baa socotaa.
Marka dalka sharci ahaan iyagu maxay ummadda u kordhin karaan?
Mandate badan ayay ku leeyihiin, role badan bay ku leeyihiin, dhinac kasta ha noqotee. Looyaradu had iyo jeer waa furaha nolosha, oo waxa weeye hadday ganacsi tahayna sahanka sharcigu wuxuu noqonaya, sahanka ganacsiga wuxuu noqonayaa waa sharciga. Hadday nabadgelyo tahayna sharci buu noqonayaa. Hadday waxbarasho, nolosha meel kasta oo la taabtaa waa sharci. Hadda waxaad moodaa dee inaan sharciga aad loogu shaqayno, valuega nimanka garyaqaanadii uu yara hooseeya, laakiin markastoo sharcigu kor u kordhaba qiimaha garyaqaanku kor buu kacaya. Marka roolal badan baanu ku leenahay. Had iyo jeerna waa inoo program insha Allah inaanu aynu bilaabi karno waxyaaba badan oo qaldan oo qabya aynu dabada ka riixino ayaa jira, oo ay ka mid yihiin xeerarkan maalgashigu, oo kuwan xuquuqda muwaadiniinta iibka lagu ilaalinayo, protection lagu ilaalinayo, kuwii xadhigga iyo xorriyaadka lagu ilaalinayey ee muxuu ahaa dad qodobadu sheegayeen. Waxaasoo dhami oo waxaanu noo qorshaysan bal inaan baarlamaankan cusub dee la riixo ay wax ka hirgeliyaan. Inuu
Idinku noqotaan waa
Anigu xun baan idhahdaa un had iyo jeer waniga idhaa saadaasha waxay ku fiican tahay siyaasiyiinta iyo waxay saadaaliyaan dad kale. Anigu waxun baan isleeyahay un nidaam sharci aa loo mari doonaayo, cid kasta oo soo baxda anigu waan soo dhaweynaya oo kursiga ka soo baxda horta noocay doontaa noqotee. Marka waxa weeyaan maadaama goluhu dooranayo 82-ka xubnood dooranayaan, iyagaa u madax bannaan. Laakiin anu waxaan leeyahay dadka dabada ka riixaya waxaan ha laga daayo. Nimankan iyagaa la soo doortay, iyagaa xaq u leh ciday dooranayaan, faraha laga qaado. Iyo kuwa kaleba waa shaqadooda inay ka hortagaan oo wixii dastuurka khilaafsanaya amba tuuga lagu mariyay amba si lagu mariyey nooca dada lagu mariyey. Sharcigan dastuurku waniga kule baarlamaanku waa oversight, iyagaa shaqadan haya oo dowladda adeegyada korjoogteynaya, cidda la magacaabaya iyagaa xeerka waafajinaya, haddaanay waafaqsan iyagaa celinaya. Waa shaqo aynu ka rabno wax kasta oo khilaafsan xeerka inay baarlamaanka ka qabtaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo si weyn inoogu warramay arrimo fara badan oo dhinaca shuruucda ku saabsan. Tima waa guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda sharafta leh, marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda xorta ah ee Somaliland. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Bacda salaan, waa goor dambe waktigan aan maanta hadlayaa. Waxaa la isweydiin karaa ujeeddada hadalka aan waktigaa dambe u qabtay. Waxaan ahay, magacaygu waa Xildhibaan Garyaqaan Mustafe Axmed Cabdilaahi, xildhibaan xisbiga Kulmiye gobolka Sool kamid ah, xildhibaanadii ka soo baxay. Waxaan jeclaystay saacaddaa dambe inaan la wadaago bahda warbaahinta dhacdo ugub ku ah qaranka Somaliland oo aan la kulmay. 17-kii bishii toddobaad ayaan safar kooban ugu baxay magaalada dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, aniga oo aaday arrimo qoys oo faamiligaygu halkaa imanayey. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu ahaa safar deg dega inaan 21-kii bisha oo maalintii ciidda ku xigtay soo laabto. Maalintaa Ilahay idamkii may suuragelin inaan soo laabto. Waxaan waktigiibaa aan kordhistay. Jaaliyadda Somaliland ee kala duwan baan la kulmay. Arday qalin jebinayso CSI post graduate ka baxday baan xafladoodii ka qayb galay. Marka laga imaado xaaladahaygii khaaska ahaa ee aan watay, habeen hore goor ay waktigu yahay 8:42 waxaa soo garaacay anigoo magaalada Addis Ababa jooga telefon. Qol ay la soo hadashay Soomaali ah. Markaa waxay warkii ay ii sheegeen wuxuu noqday: "Soo Mustafe ma tihid? Waxaan u baahannahay hudheelka, goormaad imanaysaa?" Marka waxaan ku iri arrimahaas kore arrimo la isweydiiye maaha. Waan ka gaabsaday inaan u sheego aniga oo rag asxaaba la joogay aawadeed. Shalay toole 26-kii bisha Goorsheegtu markay ahayd 3dii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo, anigoo fadhiya cafeteria ka caana magaalada Addis Ababa, xaafadda Booli oo Gaarisa la yidhaahdo, waxaa ii yimi shan askari oo askarta ciidanka federaalka Itoobiya sirdoonka ah. Waxay la fadhiyey saddex ka mid a ardayda wax ka barata ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhakhaatiir ah. Waxay igu dhahdeen, "Waanu ku doonaynaa." Waxaan ku uri, "Idinkoo aya ah?" Waxay ku dhahdeen, "Ciidan baanu nahay, ciidanka ciidan baanu nahay, askar." Waxaan ku dhahay, "Aqoonsigiinii tusaa." Waxay tuseen kaararkii aqoonsiga ee sirdoonka Itoobiya. Waxaan ku uri, "Qofkaa doonaysaan yuu ahaa?" Waxay dhaheen, "Soo Mustafa matiihaa?" Baan ku uri. Waxaan ku uri, "Waarana mayaad wadataan?" Waxay dhahdeen, "Ma wadane, waxaan wixii aan kuugu nimi waxaanu kaaga sheegi doonaa saldhigga biliiska markaanu tagno." Way ii cuntami weyday arrinkii, waayo sharcigu wuxuu qabaa qofku haddii uu waxaa lagu qaban karaa isagoo falagareenso ku jira oo dembi gacmaha kula jira iyo waaran farasta isagoo la wato, waarankii qabashada la wato. Labadii midna markii aanan ka arag nimankii, su'aalo badan oo aan isweydaarsanay aawadeed, waxaa u suuro geli weyday inay ikaxeeyaan. Arday badan, ardaydii la joogtayna rag badan oo kale u yeedheen, number badan oo aan Somaliland bahayna, Soomaalidii Addis Ababa ku dhaqnayda ayaa goobtii noogu yimi. Katiinad bay wateen. Markaa waxay ahaayeen shan askari. Waxay damceen inay gaadhi yaroo pick up ay saaraan. Waan diiday inaan gaadhigii raaco. Waxaanu Ilaahay idinkii ku guulaysanay inaan askari bilaysa oo meesha roondo marayay inaan u yeedhno. Niman af Amxaariga garanayay ay ku idhahdaan, "Ninkan waa nin la qabanayo." Nimankaas yidhi, "Waanu waxaa weeye waa lagu xidhayaa, marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad saldhigga isku geysaan." Marka ujeeddada nimankaas ay wadeen waxay qafaalasho. Ciidan sirdoon ahoo lagu shaqaysanayay ahaayeen. Haybtoodiina qaar badan waa la garanayaa. Nin Soomaaliya baa ku jiro, reer Jigjiga ah. Saldhiggii biliiska ee xaafadda Ruwaanda la dhahdaa la geeyey, mobilkaa la iga qaaday, suunkii baa la iga furay. Ardaydii Somaliland, jaaliyaddii o dhan baa timi meeshii. Waxyaabaha aniguna uu qaadan waabay igu noqotay. Ninkii Soomaaliga ahaa ee la socday wuxuu igu yidhi, "Hadda dhowdhowdahaye maad waxa weeye iska qiran dembigaaga." Markii hore wuxuu yidhi, "Lacag dollaraad soo gelisay waddanka." Markaa waxaan ku idhi jawaab mase waxaan ku idhi, "Fariintii lagu soo faray tan may ahayn, waad ilowday, dib ugu noqo ciddii kuu soo sheegtay." Halkaa markay xaaladdu marayso ee saldhiggii aan joogo ee OB-gii layga qoray ee sharcigii lay weydiiyey, anigu waxaan ku dhoofay baasboorka Somaliland, sidaad arkaysaan. Fiisa dalku gala baan qaatay, fiisa Itoobiya oo bisha dambe weliba dhacaya. Beri toole maanta inaan imaadaan doonay gelinkii dambe. Waraaqdii koronahaan maray, waan shalay toole maray. Tigidhkaygii waa kaa, Ethiopian Airlineta waa kaa, saxaafadda way ku qaban kartaa. Tigidhkayga waxaa lagala socday systemka Etoobiya lagala socday oo magacayga la gelinayey. Markii lala hadlay ee saraakiil xitaa Soomaali ku jirta ay imaadeen, dadku siyaabo badan isku galaa jira ee meelo badan lagala hadlay, waxaa soo baxday, haddii Allaha awoodda la ogol yahay, waxaa soo baxday in nimankii halkan niman laga waday ahaayeen. Nin ka mid ah ciidamada sirdoonka Itoobiya oo Soomaali ah ayaa la hadlay ninkii haystay meel Maganaayo la yidhaahdo, qayb ka mid ah Itoobiya oo sirdoonka ah. Wuxuu yidhi, "Ninkan anagu ma haysana, dowladdiisaa la haysata, arrimo loo kala haysta." Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safaaradda u soo martay. Safaaraddii Somaliland, waxaan ka xumahay, safiirkii ma joogo, dalka uu ka maqan yahay. Barkhad baa jooga, safiir ku-xigeenka, waa nin aan aada u saaxiibnayo, aan tixgeliyaa. Lambarkiisii uu xidhay, ardaydii o dhan baa wacday. Arrinkaasi waxa weeye issue weyn buu ahaa. Waxaanu ogaanay in airportka oo aan flightka ku qornaa maanta gelinkii dambe in magacayga la dhigay airportka. Dowladduna waxay ku andacootay markaa, maxaa lagu qabsaday? Waxay idhahdeen, "Baadhis baa noo socota, ninkaa waa baadhaynaa, intaan baadhista soo dhamaystirayna waa ninkaa ina loo hayo." Markaa saraakiisha iyagii baa iskhilaafay. Waxay idhahdeen, haddii ninkani muwaadin Itoobiyana maaha, iyadoo report saxa laga keeno mooyaane sabab lagu hayaa ma jirto. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Xalay toole goor ay ahayd 9kii habeenimo inaan lug kaga soo baxay Addis Ababa. Etoobiya ad ogtihiin xaaladaha ka jira imanka, oo aan gaari kaga soo baxay.
Oo tigidhkaygii aan galabta ku qornaa aan saa kulus gareeyey oo colaadaha jira buuriya bannaan baan soo jiiday. Maanta duhurkii baan imi magaalada Hargeysa. Ilaahay nabad keenay, Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaa mahadda labaad leh ardaydii reer Somaliland iyo jaaliyaddii dhammaan iyo dadka Soomaaliya ku hadla, waayo dadka ka qayb qaatay badbaadada ay igu soo badbaadinayaan inaan dalka nabad kaga soo baxo waxayaan dad Soomaaliya oo dhan ka kooban. Waxaan halkan ku caddaynaya hudheelkii aan deganaa dharkaygii ilaa moobiladaydii baan kaga yimi qaar ka mida. Dhammaan waxa weeye sidii aan subaxii hudheelka uga soo baxay aan waraaqda corona u qaadanayay dib ugumaa noqon. Nin weyn baan ahay oo Ilaahay baa igu og. Somaliland o dhan arrinkaasi wuu dadkii Somaliland iyo Soomaalidii joogtay meesha la Addis Ababa warkaasi way ka dhergsan tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay arrinkaasi. Wuxuu ahaa qafaalasho, waxa weeye qarannimadana ceeb ku ah, qofnimadeydana dhib ku ah, oo ay abaabushay dad u adeegaya waxa weeye dowladda. Oan u aragno in sistemo dowladda ka hoos samaysmay oo dowladnimadii iyo Somalilandnimadiiba ceeb ku ah iminka. Maxaad u malaynaysaa anigoo dee immunity loo xildhibaan xasaanad loo la doortaya oo weliba arrimo family u tegay oo sharci ku joogay, qofka saa loola macaamilayo, qofkii muwaadinka ahaa ee Somalilanderkaana waxaa ka badan baa lagu samayn karayaa. Badbaado Ilaahay baan halkaa kusoo gaadhay. Waxaa lagu talagalay in lay qafaalo, waxaa lagu talagalay in guri gaara lay geeyo, waxaa lagu talagalay in saa laygu hayo. Waxaan keliya ku guulaysanay in ciidankaa boolisku noo yimaadaan, saldhig aanu tagno, xarun dowladeed aanu tagno ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Arrimahaasi waa dhacdo ugub ku ah qaranka Somaliland in dagaaladii localka ahaa ee ka socday dalka ee siyaasadda ahaa iyo britanka ahaa in laga dhigo colaada, laga dhigo dowlad dhan oo xildhibaan qarankii Somaliland matalaya oo waxa weeye xafladihii qarankaba ka qaybgelayay in waxa weeye noocaa dad calooshooda shaqaystayaal loo diro. Arrinkaasi arrin aan ka hadhaya maaha, waa arrin aan insha Allahu dabageli doono. Xildhibaanada cusub waxaan ballan qaadayaa, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada marka la doorto, kolley howlaha jira shir guddoonkii baa la dooranayaa, in arrinka aanu bayaan ka soo saari doono, safaaradda Etoobiya iyo Hargeysana waraaqa aan u gudbin doono in arrinkaa dhacdada ay ciddii ka dambeysay deg deg loo helo. Already de wayba noo caddeeyay inay dowladdu ka dambeysay. Horta arrinkaa dhacdadaasaan saxaafadda inaan la wadaago aanu imi. Waxaa jirtay in wasiirkii deegaankayga culeys badan la saaray, in hadduu Alla ka dhigo shaqaduu qaranku hayay laga mashquuliyey, in la yidhi xildhibaankaasaanu doonaynaa. Kulmiyaan anugu ka soo baxay, Kulmiyaan ahaanayaa, weligiina xisbi kalema gelin noloshayda intaan noolaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi raggii dhisay ee tacabka badan geliyey baan ahaa, dhallinyaradii ugu orodka badnayd social media ka difaaci jirtay. Waxaan aada uga xumahay waxaa dhacay. Wasiirka culayska la saaray waxaa ka mid ah ballan baa markii hore aragtida aan aaminsanaa waxay ahayd inaan shirguddoonka anigu aragtideeda ku codeeyo, dad kala duwan u codeeyo. Waxaan aaminsanaa inaan waxa weeye isbahaysiga xildhibaano xubno ka midana u codeeyo, xisbiga Kulmiyana Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u codeeyo, Cumar Jaac Faaraxna aan u codeeyo. Markaa waxaa tartamayey booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad laba xildhibaan oo labadu u cid yihiin, oo waxaa weeye Cumar Jaac Faarax iyo Siciid Mire Giire. Anigu shakhsiyadeeda markaan iyagoo labada nin bay siman yihiin, waxaan door biday oo aan ku qancay inaan doorto Cumar Jaamac Faarax. At the same time waxaan diyaar u ahaa inaan Faratoon doorto. Waxaan ka ballan qaaday wasiirada, waas aragnay wasiirkayga iyo odayaashii deegaanka ay soo doortay. Waxaan u ballan qaaday oo aan hortooda ka sheegay inaan idhi shirguddoonka anigu waxaan u codaynayaa Cumar Jaamac Faaraxna waan u codaynayaa iyo Cali Xaamud Jibriil, Faratoonna waan u codaynaya. Wax ii diidayana ma jiro, fartaana lahaa, waayo dee xornimaan ku dhasho, nin xildhibaanoo ummad matalayaan ahaa. Marka inaan waxaweye codkayga ciddaan doono siin karayo ayay taasi marag ii ahayd. Waxaan filayaa waxaa laga hari waayey in hadduu Alla ka dhigo labadan inaan u codaynayo aada looga dagaalamay. Aniguna ma ihi qof maskaxdiisa lagu shaqaysan karo. Waxyaabo kala duwan baa la ii soo bandhigay. Madaxweynaha Somaliland anigoo ixtiraamaya, waxaana xildhibaanka keliya aan arag.
Dhowr jeer waxaa la isku dayay inaan madaxweynaha kulanno, intaba waan ka cudur daaray in foodku intuu dhacayaanan madaxweynaha la kulmin, sababtoo ay tahay waa madaxweynihii qaranka, maamuus buu leeyahay. Hase yeeshee in tuhun imaado oo ninkay gaadha meel shacabku soo doortay la yidhahdo meeshiiba intuu meel galayba wax loo soo dhiibay, taan ka xishoonaya waa taa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in waxa weeye go'aankii aan markii hore qaatay wax laga bedelay. Waxa wax ka bedelayna waxaa weeye qafaalashada iyo foolxumada dowladnimada ceebta ku ah ee waxa weeye ay sameeyeen dad dowladnimadii Somaliland waxa weeye gacan xun inay ku maamulaan damcay. Waxaan halkan ka caddaynaya go'aan deg deg oo ay igu kaliftay arrinkaa ila soo gudboonaaday inaan hadduu Alla ka dhigo go'aan deg dega qaato. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Mustafa Axmed Cabdilaahi, xisbiga Kulmiye ka soo baxay gobolka Sool, waxaan caddaynayaa inaan iminka wixii ka dambeeya aan la shaqeeyo, u codeeyo, una ololeeyo xildhibaanada isbahaysiga mucaaradku ay wataan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiye loo wato, Cumar Jaac Faarax oo guddoomiye ku-xigeen loo wato iyo Cali Xaamid Jibriil. Arrinkaasina waa arrin maskaxdayda ka yimi, waa arrin miyirkayga aan ka keenay, waa arrin aan cid iigu toojargarayn. Toojargarayn haddii la maqli jiray xagga dowladda ka socon jirta, ama qofka manaasib ha loogu ballan qaado ama lacag ha loogu ballan qaado, haddii ay soo noqnoqotay dowladdu faragelin kuma laha golaha iyo wixii ka dhex socday. Waxa weeye way caddahay inay faragelin ku leedahay. Waxaan filayaa Faratoon inaanay dowladdu u danaynaynin, waayo Faratoon baan anigu marka hore codkuu soo waday. Waxay isku dayday inay package aan uga codeeyo. Markaa packagekii markaan ka diiday, waxay damcday Faratoon dowladda laftirkeeda ridaysa ayaan anigu qaatay. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkaa dhacdadaasi waxay ku foolxun tahay xildhibaanadoo dhan, ka dowladda la joogay aanu isku xisbiga ka soo baxnay, ka mucaaradka inta way ku foolxun tahay. Immunity buu xildhibaan ku leeyahay, waa xasaanad buu leeyahay. Xasaanaddu ma aha wax personal aniga ii khusaysa, waa collective responsibility, mas'uuliyad wadareed u taalla inay ka gelgishaan xildhibaanado dhan. Waxaa dhici doonta, aan ka sii digaya, in mooshinada qaar golaha marka la keeno mustaqbalka inay dhici doonto xildhibaanada qaar in dalalka jarka laga soo xidho oo laqa qabto oo mooshinada laga baajiyo. Haddaan arrinkaa tallaabo deg deg laga qaadin, weligeen maynu maqal xildhibaan baa dalkan inta loo adeegsaday sirdoonkiisa qabanaya aan falgarayso ku jirin. Dowladdan si anigu waxaan yaqiinsaday markii hore tuhun baa iga jiray. Golahan hore aanu bedelayno waxay noqotay dowladda keliya xildhibaan ka xidhay, xildhibaanadii golaha wakiilada aanu bedelayna ka mid ah dowladda keliya xidhay noqotay. Marka iskuma aan hawlin dowladdu waxaa may samayn kartaa, iskuma aan hawlinoo xildhibaano hore way xidhay. Marka waxaan caddaynayaa, waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, arrinkaasi wuxuu ahaa qafaalasho Ilaahay iga badbaadiyey. Xildhibaano badan caynkaasaa lala doonayey. Waxaan caddaynayaa iminka wixii ka dambeeya go'aan deg deg oo aan qaatay oo ah inaan maanta wixii ka dambeeya aan qayb ka ahay golaha wakiilada, qaybta badbaado aan u arka anigu, waayo dalka dee laguma sii eegan karo qaabkan loo maamulayo, laguma eegan karo. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa, dowladnimada Somaliland waa saddex dhardhaar oo isdheeli tiraya. Check and balance hadduu lumana waa ceeb. Xildhibaanada ay keeneen isbahaysiga mucaaradku waxaan aaminsanaya dowladnimada qayb ka noqonaya. Anigu Kulmiyaan ahay, kamana baxayo, kamana bixin, mucaaradna kama beerin, laakiin waxaan noqonayaa garab badbaada baan noqonayaa, iyo hadduu Alla ka dhigo garabkaa isbahaysiga ee dalka badbaadinaya insha Allahu ayaan qayb ka noqon doonaa inaan xildhibaanada doorto. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, guul iyo gobnimo inoo rajaynayaa. Doorasho xalaal oo wanaagsan baa inoo dhacday, idam Alle ta dambena waxay noogu dhici doontaa si wanaagsan oo qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.